Samaroonta unbaa dee idinku hanjabi taqaana. Anigu reer Burcaan, Habar Jeclaan, Habar Jeclaan ahay anigu. Waryaa, egis Hargeysa kaa eraygu qorantoog xaafadihiina oroma markii horeba ka buuxday fadara iyo fadaruhu dha. Habar Jeclo bakti kasta ma sheegto. Taagani yaa ku taagay? Balaayaa ku taagtay oo cudur baa ku taagay, Soomaali nacayb baa ku taagay iyo cuqdadaad qabto. Waxaad u jabteen u oynaysaan, idii caynaysaan. Waad ogtihiin inaad baabaadeen oo khasaarteen, meel xun inaad taagantihiin waad is ogtihiin. Wax kale ma aha, waad ogtihiin inaad siiroo noqoteen, meelna aydan tegayn, meelna u socon, ceebowdeen, hadhowna la dhahayo Fihimo Qojaa eryatay. Midh kale wallahi laydin dhihi maayo, aqsim billaahi baan kelmad kale laydin hay. Iminka Hawiyihii maxaad ula tegi? Hawiyihii maxaad ula tegi? Gooja haddaa layga qaaday, xuduuddii baa layga qaaday, baddii baa layga qaaday, mise Hawiyuhuna kuu talinaya? Hawiye kuu taliyeyna kaa daran wallahi billahi. Hawiye hadduu kuu taliyo waa yaab wey. Unuka lee waayo badaa kaba bixi maysidba. Hawiye wuu xanaaqay. Xasan Sheekh 3 cisho ma seexan, wasiiradii oo dhan buu isugu yeedhay, xataa kii Ogaadeen maanta waa u yeedhay. Muxuu ahaa kii Ogaadeene? Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiis iyo wixii dhan wuu yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad keentaan ciidanka badda soo ururiya. Saddex markab bay soo heleen, anse mayagaa samaystay garanayo. Saddex markab baa dee meelaha lagu suuriyay, laakiin waa lasoo wada hub waaweyn. Turkigaa xanaaqay, Turkiga walaalahiin Etoobiya. Turkiga hadday maqasho iyo Masar iyo waxaas hoosta kasoo gelinayna waa ku kicinayna. Muuse Biixina, Muuse Biixi waa iska, isagu waa iska hoolay oo kale. Muuse hoolay adeero, ama u carar Imaaraadka ama Itoobiya. Mar labaad bay ku yeedhee, kaali tag. Itoobiyana waa lagaa sugaya Addis Ababa, baashii meesha waa lagaa sugaya, meesha Soomaali laga maamulo dee, halka laydinka taliyo. Mid kastoo halkaa madaxweyne noo soo noqdaa Addis Ababa looga taliya. Waa lagaa sugaya adeer Muuse oo meeshii meelna tegi maysid, lagu ictiraafi maayo adeer. Dadkanaad beenta u sheegaysaa anagu ma nihin. Muqdishoad u socotaa, Soomaali baad midaysay, Daarood baad midaysay, Isaaq baad kala eriday. Ninkaagaasa leh Soomaali waxbaanu ictiraafaan ku keeni. Ictiraafka iyaad u keeni Masamaro iyo Habar Jeclo iyo Habarawa? Ma intaasaad u keeni iyo Garxajis? Waaba intaas. Ma intaasaad u keeni iyo Garxajis? Waaba intaas. Yana ictiraafaya waa laba reeroo isdaba yaacay. Ummadda wax loola tagaa loo baahan yahay, wax dadka loola tagaa loo baahan yahay. Maxaynu la tegi? Xuduud ma haysataan, xuduuddiinna ma joogtaan. Ictiraafkan aad ka hadlaysa waxaa lagu leeyahay xuduuddiinna ma joogtaan. Horta xuduuddiinu halkay ahayd? Ma og baa meeshan Habar Yunistu degtaa? Xuduuddan baas aabaheed wasto ma joogtaan? May. Hub ma haysataan? Ciidan may. Maxaa doonaysaa? Meel ba ma socotid. Dadkii kula deganaa ma ku rabaan? May. Ilaahayow ummadda ayaa quluubtooda eega meesha degan. Kulligood haddii la weydiiyo quluubtooda la eego, calanka buluugaabaa ku sawiran. Ka Hargeysa jooga iyo ka Burcab jooga iyo ka kale jooga Ceerigaaba, kulligood mutogan ka dareemo jacaylka hadee loo qabo calanka. Wallaahi, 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 Soomaali baa. Qaarna waa kasoo horjeedaan, qaarna waa abaagadhi, qaarna waa Soomaali, qaarna waa kuwa aan la garanayba. Adiga waxa weyn ma inaa faraha kaa xidho keliyo sida eyga aday daawatooyi, because waxaa tahay fadarihii ku dhashay Bulaxaar, ilmo Bulaxaari baad kaan Bulaxaari ee kaan Bulaxaari. Waryaa, waxaan kuu sheegayaa waxaad wax ku tahay waa realityga. Waxaad wax ku tahay waa taa realityga inaad ku noolaato. Hawiyihii shalayta ku sacbatumayey mee? Hawiyihii shalaytayna la joogay mee? Hawiyihii shalayta Irir Samaale ina lahaa mee? Meeye? Soo kuwan dhulka kaa taagaya ee ku karbaashaya, rag iyo dumarba, macal Raxan Weyn lasoo kaxaystay, macal Jareer lasoo kaxaystay, macal lasoo kaxaystay Ashraaf, Ashraaf baa lasoo kaxaystay. Ashraaf baa xataa kumaagaysa. Ma Ashraaf bayna maagi jirtay? Inaga nabad heli jireen bo, halkaas iska fadhiyeen b. Ashraaf ayaa dhulka inaga taagtay. Hawiye hadalkiisa daa, Daarood horeynu isu haynaya. Wallahi, wallah, cid maanta ku doonaysaa ma jirto. Markaa ilmaad heryaal ceebta inaga daaya, fadhiista oo yaran nasta. 5 cisho, 6 cisho ayaan idin qabana, kadib waxaan waa damaya, halkiinii baad ku laabanaysaa, heesihii baad dib usoo qaadaysaa. Qaranka ha u biqina. Maantana waad mudaharaadayseen oo waxaad keentay ba inaad heesaha Oromada isku duubtaan. Ilmaade rayaalow, bal xataa hees kale maad isku duubtaan oo Soomaaliya, mid kale oo Soomaaliya maad isku duubtaan.
Intaad heeso Oromaa bal yaa fahmayey? 2% fahmayey. Misha kululaale misha kululaa, bal yaa fahmayey waxa laga wado? Bilay ina caynaya, bilay hee ina caynaya, yaa inoo turjumayey? Maxaa kaa galay Daarood? Yo war Daarood maihi, cudur Daarood baa kugu dhacay. Daarood maihi. Kii kasta wax idiin sheegaa waxaad tidhaahaan Isaaq ma aha. Shan xabaanu ku joognaa meelahan Isaaq oo marka qaar nidhahaan war jooga oo intayada wax nagu tirahaan Isaaq ma tiidin ee Daarood baa tiid. Qofkii idinka soo horjeesta waa Daarood. Muuse kii ka soo horjeesta waa la xidhaya. Kii Muqdisho taga ee Muuse taageerna waa la xidhaya. Hooley baa laydinka xidhay maanta. Maanta hooley waa inaad berito u mudaharaadaan. Ya berito mudaharaadadaad ku fiican tihiin, wax kalama qabataan. Mudaharaadkiina kitaarkiini yara halkaa soo sudha mudaharaada, kadibna heesa ka shita Hargeysiya Burco dhexdooda. Hooleyna u mudaharaada. Meel ma aadaysaan walaalayaal, wallahi wallahi. Ilaahay ka baqa, Soomaali dhinaca ka raaca, walaaladiina Soomaaliyeed raaca. Meel halkaa kuu dhaantaa ma jirto. Warsangeli baad iska celin kari weydi, ma 100 milyan oo Oroma ah baad iska celin kartaa oo Soomaaliya halkan joogo ayay iska celin kari weydi? Waxaad iska celin kartaa 100 milyan? Waar meeshan yaan innaga inta leen iska celin kartaa 100 milyan? Waar meeshan yaan innaga inta leen si dhex marayaan kuwaana loo teginoo lasii dhaafi. Haddii kuwaana la dhaafana Hawiye lama tirsanayo. Hawiye horaa loo haystayba iyaga oo Muqdisho waa tan balaayadu fadhida ee Afrikaanka jiraan godka. Meesha cidkan godka ku jirin waa kuwan Puntland iyo Somaliland wey. Godku ma jiraan, laakiin godka waad ku dhici doontaan sidan hadda u socotaan. Wallahi wallah, ha isdhihina Muqdisho waa xor. Muqdisho waa xor ha isdhihina, xor maaha, waa la haystaa, Xalana looga taliyaa. Amisomi balaaya saa ugu dhex guuraysa, saa ugu dhex qubaysanaysaa. Meelaha keliyaan la haysan waa halkaa yare Boosaaso iyo Hargeysa inta udhaxaysa. Intaana waa idinkaa godka geliyey, waa idinkaa maanta Orama soo dhex dhigay. Dhinacaana waa laga soo gelaya, halkaana Dhulbaanta waxba ma jiraan Itoobiyaanka. Dhinaca yar Buuhoodle dhinaciisa laga soo gelaya. 200,000 baa lasoo dhigayaa oo wiiloo Oromo ah. 200 wiiloo xabad idiin reedaya Soomaaliya ay haysataan maanta. 200,000 bay keenayaan, 200,000. Iyaga waxba lama aha dee halka milyanay askarta ah Itoobiyaanka inagoo kale ma aha. U baryootamayna laba kusoo dar labo, kaalay halkan dagaalka soo uruuri, qabiilkanoo lix keen, kanoo toddoba keen. Waa 100 milyan bay layidhi, half milyan bay kasoo dhinac dhigayaan. Half milyan saa kuu soo eegaya, maxaad ka qaban kartaa? Soomaaliya o dhan haddii la isku daro, wixii luuqadda Soomaali ku hadla o dhan, haddii maanta la dhaho dagaalama, 1 milyan ma keeni karno wiil oo Etoobiya aynu kula dagaalamo. 1 milyan wallahi ma keeni karno, 1 milyan ma keeni karno. Masaad Itoobiyaankii 100-ka milyan ahaa.